Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waxbarashada Axmed Aadan Buuxane, wasaaradda waddanka wasiirada halkan ka fadhiya oona wada tirin karin, barasaabka Gabiley degmadeeda, meeyarka amba duqa magaalada Gabiley iyo madaxda kale ee reer Gabiley, dhammaantiinba waan idin salaamayaa, iyo madaxda jaamicadda Timacadde. Ardayda halkan fadhida iyo waalidkooga oo maanta maalin weyn oo farxad leh u ah, iyagana waan salaamayaa, waxaanan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalkayga gaaban waa laba qodob. Mid waa taariikhda magaalada Gabiley oo nin yar taaban doono, midna waa jaamicaddan Timacadde halka ay taagan tahay iyo mustaqbalkeyga anoo soo gaabinaya. Sabtidii ina soo dhaaftay waxaan hadal gaaban ka jeediyey jaamicadda Camuud oo aan ku xusay aniga oo halkaa 8 sannadood ku jiray, 4 ah intermediate schoolka iyo 4 ah secondarygii Camuud. Waxbarashadii halkaa aan ku qaatay oo ah mid aanad iloobi karayn, iyadaa u ahayd saldhigayga anigoo imika 40 sannadood jaamicad Maraykanka ku taalla ka ahaa. Waxaan iloobi karana ma aha Camuud waxay bartay aniga iyo madaxweynahaba. Laakiin Gabiley intaa way ka sii weyntahay taariikhda markaad eegto xaggayga, waayo Gabiley waa halkii adduunyada aan ka soo galay ee anigu aan ku dhashay. Markaa Gabiley noloshaydaa hore iyo maanta waxaan ahayba Gabiley ayaa mas'uul ka ah. Laba amuurood oo kale ayaan doonaya halkaa inaan raaciyo oo ah taariikhda Gabileyna ka mid ah, oo ah halkii ugu horreysay ee laga abuuro waxbarasho magaaladan Gabiley. Waa iskuulka elementariga, iskuulka Gabiley weeyi. Iskuulkaasi wuxuu ahaa tallaabadii ugu horreysay ee dadka reer Gabiley magaalada iyo districtgaba, markaas district baynu ahayne, ay soo galaan cilmi barasho, halkii laga soo galay, albaabkii laga soo galay. Maalinta iskuulka Gabiley ee elementariga ah la furay taariikhda ayay si weyn ugu jirtaa, anigana noloshayda ay ugu jirtaa. Laakiin intiina aan ogeyn waxaan doonayaa maanta inaan idiin sheego iskuulka Gabiley ee elementary iskuulka markii la dhisayey reer Gabiley laba ayay kala noqdeen. Laba doodood baa laysa soo hordhigay. Doodda hore waxay ahayd dad reer Gabiley ah oo maamuus leh oo laakiin ku taliyey kuna dooday iskuulka in aan la dhisin ee la iska daayo, waayo waxay ka baqayeen in dhallinyarada iyo dadkii iskuulka la qorayay kiristaan laga dhigo oo diin kale la baro. Koox kalena oo odayaashii reer Gabiley ahaa wakhtigaana waxay ku doodeen in diinteenna aan haysan karno islaamka ah, xadaaradda adduunyada ee waxbarashada ku fadhidana laga qaybgeli karo. Anuu waxaan ahaa inankii ugu horreeyey ee iskuulka Gabiley kow la qoro ayaan ahaa Gabiley. Saddexdaas sannadood ee ugu horreeyey garan maayo, mana xusuusni, aad baan u carruur ahaa, malcaamad maan gelin, qur'aan maan aqoon, laakiin aabbahay wuxuu doonayay reer Gabiley inuu ka dhaadhiciyo inuu inankiisii oon iskuul weli diyaar u ahayn elementarygii uu keeno si u tuso in diintana la haysan karo, waxbarashadana laga qaybgeli karo. Taariikhdaasu maanta anigu uma mahadnaqi karayo, ma mahadnaqi karayo, waayo waa wax aniga noloshayda abuuray, doodaa ka soo baxday magaalada Gabiley iyo sidii markii dambe la isku wada raacay iskuulka in la dhiso. Halkan maanta marka waxaan doonayaa anigoo hadalka dedejinaya inaan ka xuso magacyada, ma wada sheegi karo, laakiin odayaashii reer Gabiley ee wakhtigaa noolaa ee doodda ka qayb galay Inaan qaarkood magacooga halkan ka sheego oy dhallinyarada khaasatan ku habboon tahay inay xusuustaan, waayo dadka taariikhdooda iloobaa mustaqbalkuna marka dambe uu ka madoobaada. Ma wada sheegi karo magacyada, laakiin waxaan ugu soo horraysiinayaa aniga abtigay oo hooyaday walaalkeed ahaa, Xaaji Askar Cabdilaahi Kaahin Geele, Cismaan Igirje, Xaaji Barkhad Qalinle, Caaqil Maxamed Xuseen Buux oo aniga eedaday qabay, Xaaji Daahir Xirsi iyo aabbahay Ismaaciil Samatar Maxamed Faarax oo ahaa ninkii isaga iyo barasaabkii Somaliland markaa xukumaya ee magaalada Hargeysa joogay dhagaxii lagu aasaasay iskuulka Gabiley ee elementary schoolka labadoodu ay dhigeen. Laakiin aabbahay markaan magaciisa soo hadal qaada, dee hooyaday ma iloobi karo oo ag joogtay, Xaliima Cabdilaahi Kaahin Geele. Intaasi waa taariikhdii goobnayd ee Gabiley. Camuud oo aniga idiin taabtay, laakiin maanta Tima Cadde iyo jaamicaddii magaciisu uu ku sharfan yahay. Aad iyo aad baan anigu ugu faanayaa magaaladii aan ku dhashay inay maanta jaamicad wanaagsan leedahay oo intaasoo arday oo qurux badani ay qalinkoogii fiiqdeen, qalinkii ay fiiqdeen. Anagu waxaan dhahdaa qalinka ha la fiiqdo, ha la jebiye, laakiin waana dib u fiiqdo oo mid kale aad qaadato oo halkaa aad hawsha ka wado. Waxaan halkan doonayaa markaa inaan ka xuso magaca Timacadde, Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Horta qof baa halkan ka mudan inaynu ogaano taariikhda Timacadde iyo wixii uu ka tegey oo gunteeda aan la gaadhi karin oo adduunyada laga akhristo. Anu New Zealand baan uga akhriyey, ka teg iyaan ku arkay jaamicadda Canterbury, isagoo oo la tarjumay gabayadiisii qaar ka mid oo af Ingiriisina lagu qoray oo lagu akhrisanaya ayaan indhahayga ku soo arkay New Zealand. Laakiin Cabdilaahi Suldaan taariikhdiisa qofka maanta ina hordhigay ee taariikhda u badbaadiyey oon doonaya halkan inaan ka xuso, nin reer Gabileeya oo caana oo faamiligiisa la yaqaan oo magaciisa la yidhaaho Boobe Yuusuf Ducaale. Boobe buugag badan ee uu ka qoray uu diiwaangeliyey gabayadii maanta Maraykanka ayaanu ku haysanaa, iyadoo af Soomaalina uu ku qoran yahay, af Ingiriisina uu ku qoran yahay. Markaa Boobana in halkan maanta laga xusaa aad iyo aad bay u habboon tahay. Aan soo gabagabeeya hadalkayga shan qodob oo mid walba line qura uu yahay. Kow, Cabdilaahi Suldaan Timacadde wuxuu ka tegey khaniimad aan la dhammayn karin oo taariikhda u taalla kumayaalka sannadood ee soo socda intay Soomaali nooshahay iyo khaasatan haddaynu nahay reer Somaliland. Wuxuu ina baray sida xaal loo abuuro ayuu ina baray, maskaxda loo maalo ayuu ina baray, dhaqankana kor loo soo qaaday iyo taariikhda ayuu ina baray. Marka dhallinyarada waxaan ku leeyahay, Cabdilaahi Suldaan magaciisa uun ha qaadinine, magaciisu wuu habboon yahay, laakiin waa inaad barataan Cabdilaahi Suldaan taariikhda iyo murtida uu ka tegey, waa inaad barataan. Marka anu waxaan soo jeedinayaa maanta jaamicaddan Gabiley in laga sameeyo qayb ka mida sida af Soomaaliga iyo suugaanta loo barto oo lagu magacaabo Department of Somali Language and Literature, magaceeguna uu yahay Cabdilaahi Suldaan halkaa uu yahay. Waayo magacu marka dambe dabayshaa qaadaysa haddii magacu wuxuu u joogo ee ku suntan haddii goor walba aan la xusuusan. Taasina waa af Soomaaliga iyo murtida Soomaalida iyo suugaanta. Arrinta labaad waxaan ku leeyahay jaamicaddan quruxda badan leh ee Gabiley ku taala in goor walba laga shaqeeyo jaamicaddani inay dadka ku nool distariga magaalada Gabiley iyo degmadaba la baro Cabdilaahi Suldaan wixii uu ka tegay taariikhdiisa la baro. Haddii kale Cabdilaahi magacii qolof unbuu noqonayaa. Taana waan idinku dardaarmayaa. Halkaa mar waxaan soo jeedin lahaa sanadkiiba 2 cisho in lagu qabto xaflad jaamicadda oo lagu soo bandhigo suugaanta iyo dhaqanka Soomaalida Oo Cabdilaahi Suldaana bartanka loo dhigo sanadkii 2 cisho festival ah oo loo dabaaldegayo taariikhdii Cabdilaahi Suldaan Timacadde ayaan ku talinaya. Haddaynu taa isla garanana, waxaan u sheegayaa jaamicadda madaxdeeda, haddaynu isla garanana, anna waxaan ku tabarucayaa oo aan jecelahay inaan ka qayb galo sida loo maalgelinayo labadaa cisho in loo dabaaldego Cabdilaahi Suldaan, sanad walba laba goor loo dabaaldego. Labada qodob ee ugu dambeeya, wakhtiga mustaqbalka soo socda, maalintii horena waan ka sheegay, madaxweynahana waan la wadaagay, iminkana waan ugu celinayaa madaxweynaha sanadaha soo socda. Waxaan anigu ku talinaya halkan jaamicaddani, halkani waa meel wanaagsan oo dee adiga arkayo durba sida ay u qurux badan tahay, laakiin jaamicaddani waxay u baahan tahay si degdega in halkan looga raro oo qarax meel intan ka bannaan oo ka faalalsan dib halkaa looga dhisa jaamicadda. Anigu haddii aan nasiib u yeesho inaan ka qayb galo mustaqbalka Somaliland, madaxweynaha waxaan la dul joogi doonaa goor walba arrintaa inaanu ka wada shaqayna ayaan la dul joogi doonaa madaxweynaha haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyi, magaaladan Gabiley iyo degmadeedu waxay caan ku tahay xagga beeraha. Waa beeraley dadka halkan ku nool intooda badan. Khayraad badan baa ka soo baxay oo iminkana ku jira. Waxaan markaa ku talinayaa magaaladan in xarin looga dhigo ya National Agricultural Research Institute in halkan laga dhiso, oo wixii ku saabsan arrimaha beerahoo dhan farsamadooda iyo ficilkooga iyo baadhidoodu magaalada Gabiley ay iyo distrigu ay xarun u noqdaan. Taana aad baan ugu talinayaa, campaign-keygana waan gelaynaa, madaxweynahana waan la dul joogaynaa arrinta haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabayn, madaxweynow, magaaladaydii ku soo dhowow, magaaladaydii ku soo dhowow. Magaaladu way kula socotaa, aad bay kula socotaa magaalada iyo degmaduba. Ku soo dhowow. Dhallinyarada halkan joogta ee maanta qalin jabinaysa iyo waalidkoogana waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxbarashadii dhabta ahayd maantay bilaabantay markaad digriiga qaadataan iyo dibloomaha, tii dhabta atayd ee soconaysa ilaa intaad nooshihiin maantay bilaabantay. Allah idinla jiro, Allah idinla barakeeyo, mustaqbalka Ilaahay mid wanaagsan ha idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Profesor Axmed. Waa profesoro kolley hadal badan buu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista, ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Faadumo Maxamuud Xirsi Cabdiye, Oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo, in badan socday, dal iyo dibadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin ayaan imi markiskan, Markisu Caafiya. Haddii aan imina, maxay ahayd, saddex jeer baan dawo ka qaatay, Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sigaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya.
Waxaanu dadweynaha aan usoo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu usoo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markisul Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.